War kalamaanay, xaajadu waxay maraysaa dharaar hore kan tegay oo dhoof Xamar ku aadow, aan ku soo dhowayno, ummad aan wax kuu dhibin hadba kugu dhaliilne, soo dhiman ku leennahay.
Warba waxaan maqli jiray Afrikaba dhammaanteed ku dhalan maayo.
War Bashiira, waxaad ka tagtay soo dhimo aan ku aasne.
War anigu waxaan maqli jiray soo dhalahooyo, soo dhalahooyo.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jiray dhoolbari ka muuqda dhaan loo negeeya, adiguna dhigiisii isoo dhalaashe.
Cabdullah, waxaad ka tagtay waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, dhalanteed nin lagu sabay ileen waa dhibaati dhakafaar abuurte.
Warwaaqla waxaad ka tagtay ogow dhuumashada qaar uu dhabar ku muuqda waa dhibiya hadiime, waa dhibiya hadiime.
War Bashiir, anna waxaan maqli jira ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde, dhaqsa loogaadaad sidiisii ka dhigante.
War adinkuna waxaad ka tagteen oo xaaladdu maraysaa anidhadi iyo ceeryaan ha ii odhanka dhaanse, dhalanteed kuwa midan iga dhaadhacaynine.
Arwallaweyne, anna waxaan maqli jiray dheel dheel ma joogte, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga.
Bowaql adna waxaad ka tagtay dhilada korkaagii adba dhowrsan weydo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, ku dhegaysan maaye, waa inaad dhaqaaqdaa.
War xildhibaan Maxamed Cabiib wuxuu yidhi ambadhamay qararke waa inaad dhadhamisaa, waa heesaha xaasidanta.
War isino waliba ku tabteena dhoof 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 nooli kulante hadhantaalin aqoonsiga dhaqse iigu soo noqo, soo noqo.
War madeebu hees 60-kii ilaa maanta socdaa wuxuu leeyahay dharaartaynu kulannaa dhulku ila wareegee, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex jooga.
Aryaa waxaa kaloo ka mid ahay dhankii aadi marisaba ku dhiibay, ku dhiibay talaadee.
Waayo ixtiraafkan muddada badan sugaynay, adna ha igu dheerayn dhibaatadaani hayso, ii soo dhoweeyo aan dhammayno xaajada.
Warwaaqlo, war ma hayside, wixii la isku soo dhowayn lahaa adaa kala fogaynaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina waxuu airboorka ku soo dhoweeyey xildhibaan Axmed Aadan oo Allaha u naxariistay Muqdisho ku dhintay. Telefishinka Somalilandna waxaa lagu soo qoray waxaa aas qaran loo samaynayaa mujaahid Axmed Aadan oo dil arxan darraa Muqdisho loogu geysta.
War hadda bowa kiniiniga Muuse Bixi lahaa xildhibaanka waa la siiyey, isagaa cunaa la yidhi.
War Bashiirow, kaniini qofkii arxandarro u cuna miyuusan ku dhimanayn?
War kalamaanay, Abwaanguura wuxuu yidhi ninaad nolol ku dayriday inaad mawd ku darajayso, danta aad ka leedahay walle daacadnimo maaha.
Aryaadhaha, khayra lama rabee, ninka raba Hargeysa in madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyo halyay qaran loo aqoonsado, haddaanba ha dhinto.
War wali kala dheegi jiray Soomaali ammaantii hoobada fadaasan dhimoy.
War anugu waxaan dhegaysta ganacsato ay hasuuqeen jabhaddii SNM, hal ninoo ka badbaado meyd ahaan looga tegay waraysigiisa. Weligayna cid ku aadaynaysa Somaliland ma arkin. Ninkii sidaa ku badbaadaana wuxuu yidhi waa cafis wixii lay geysta, inti dhimatana laysma weydiin, Godana iyo Ibraahim Afqan iyo Caraara ragga ilaayana laysma weydiin. Haddana weli kuwa cusubaa jabhaddii ku soo biiraya. Marka in madaxweyne Muuse Biixi yidhaahdo nin iskii u dhinta waa la dilay oo yimayna waa aarsaynaana oo ku daro, danta uu ka leeyahay iyo nacaybka uu abuurayo waa maxay?
War adigu siyaasadda miyaadan fahmi karin?
Waaryaare wallaweyne, inta ixtiraafkayga hor taagan tihiin cid kastoo dhimataa idinkaa mas'uul ka ah.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ifka ruux ku waaroo ma jira nolosha waayeyne, aakhire qofkii laga wacee malaggu wiideeyo ama oo wadkii dili lahay soo wajaha maalin, wakhtiga iyo xaqii baa u imaan waajibka ahaaye, waxba ha igu eedeen ilee kuma waxyeelayne.
War adduunkan qoftii tiisu dhammaata waa dhimanayaae. Waxaa hore loo yidhi malakamowd muddaa u taal imaana mooga mowlehey.
Waar wallaweynay, ma hayo mana sugaayo imana maqne.
Aryaadhaha, waxaan ad sheegaysaan oo dhan Samigay Cabdulla waxa uu ka yidhi how Nin eedgaalow iska ogow inaan lagaga aamusayn. Nin eedgaalow iska ogow inaan lagaga aamusayn.
War kalamaanay war ma haysaane barnaamijka Aqoon iyo Ogaal ee lagu qabta xarunta Abwaan Faarax Shuuriye waxaa lagu waraystay Admiraal Brofesor Faarax Axmed Cumar oo loo yaqaano Faarax Qare, wuxuuna ka hadlay taariikh badan oo la yaab leh.
Ubow Bashiir Maxamed Xirse miyaa soo abaabulay?
War Faarax Qare badda lama taaban kara miyuu yidhi?
War Faaraxqare weliba hubayno usgoroda huduudaha baddee idinga buruntoehe.
Ubow wasiirka hore badda Aadan Maxamed Cali soo muusan ahayn?
War Bashiirow, halkan ninee Baargaal iyo Xaafuun ka soo jeeda ha sheegine, badda rag badan oo quburo ahaa soo maray.
Ubow maxaad ugula yaabtaad ba Faarax Qare keliyaad garanaysaa?
Aryaadhaha kalemaanay war heema haysiine. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Abiy Axmed muggi shanaaday is arkaayaan, isla salaami maayaan. Saan la soconnaba muggi koobaad Kambaalay isku arkeenaa la yidhi. Xasan hortiisa khudba uu ku eedayhayo ka jeediyey, salaanna kama qaadin. Mukalay Roomi isku arkeenoo sidiioo kalow yeelaa la yidhi. Mukalow Addis ugu tegana sidiioo kalow yeelaa la yidhi. Muggaanna Nayrobiyay isku arkayaanoo tiiyoo kale inay ka dhacdaa loo malayhaa. Abiinahii horowba u sheegay inuu shan madaxweyne u diray inay kulansiiyaan. Hadda anigu waa yaabanahaye, Madaxweyne Xasan xow hadalka ku diida waatan laga cabahaaye.
War nin bad rabaa salaan lala baal maray uga baaqa maayee. Xasan wuxuu yidhi ilaa Abii ka laabto damaciisa waalida ah iyo heshiiskii Muuse Biixi uu la galay, wax wada hadal iyo salaanuhu nagama dhexeeyaanuu yidhi.
Now waar Xasan baddayadaan ixtiraafka ku rabna maxaa ka galay?
Aryaadhaha arrintu hadda mihii hore ka tagtoo Turki xoog lahaa yimidaa la yidhi. Madaxweyne Muuse Biixiyoo shirbayna wuxuu yidhi: maanyaadii waa la meersaado yaa maali jira yay maare. Maanyaadii waa la meersaado yaa maali jira yay maare.
Waar Cabdulla, allaha kaa cafiya, Muuse ma shirbine.
Warbow Cabdulla, war ma hayside, Madaxweyne Deni 50 maalmood buu dooran yahay. Cid uu soo magacaabay ma jidho, cid hadal haysaana ma jidho, cid weydiin kadhaana ma jidho.
War Bashiiroo, Puntland muddoora kugu dambaysa warna kama hayside. Madaxweyne Deni golaha wasiirada saacadaha soo socda uu magacaabayaa. Xasan Shiraab Gaalna ka mid maaha.
Ubow xataa ina Faroolana.
War Faroole waa kii xaaladda ka badbaadiyey geetimirkiiye. Maxamed Faroole miyaan wasiirka maaliyadda laga dhigayn?
Bow geelna waa galgashaa, ragna waa iska diyaaye. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Bashiirom waxaa soo wadaa siyaasadda Puntland ma fahmi kartaa niino waa ku wareedhaanoo waa gundheerdhahay.
Now waar Puntland Somaliland bay iska dhigdhigaysaaye. Wax la waayay gelow ninkii waalanba u dudaa.
Anigu waaqlo Puntland kuguma dhegana, waxaa la yidhi waa yahay ku daaye waddadeed maraysa.
War kalemaanay war ma haysaane, taariikhda waa markii iigu horrayseen Amxaaro taageeray.
Now waar ma baddii baad ku wareejisay?
War lanka Amhaari taageerileeye hoy hoy Amhaaroy inahari imoode hadda waa ikano hadda waa anigii ya hilmaamay.
Bawa nolosheeda Soomaaliya Amxaara taageerdha ma maqal.
War Amxaaro Soomaaliya ma taageeri jirin, laakiin qaar Tigree taageersan waa arki jiray.
Now waar Oramada ehel baanu nahay.
Lafta nagaa miyaa xasuusatay?
War waad falantihiin, waxna laydiinma sheegi karee. Jamhadda Amxaarada ee Faana la yidhaahdo Abiy Axmed ciidankiisii cagtay mariyeen baa la yidhi. Meelo badanna waa qabsadeenaa la yidhi. Abiy Axmedna waddadii dhammeed oo Ardisabo soo gelaysow xidhay baa la yidhi.
Haddama inay soo galaan buu ka baqay.
War jabhadda Oromada laftirkeeda waddooyinkii aadaya Addis Ababa waa la xiraa la yidhi.
Oo hadda Addis Ababa ma go'doona?
Dhiniga Soomaalida walanka kooyayan.
Waar wallaweynay Abiy Axmed hadduu dheere ku dhinto Xamar baanu ka rabnaa, hadhow kiniini buu cunay nigi ka yeeli mayno.
Arbow faanka reer Puntland iyo reer Galmudug baan ku ogaaye, maxaa Amxaara u geeyey? Waa kuwa faana la baxahaye.
War Bashiirow, faanka reer Galmudug waa lagu xantaa.
Ubow haddayaa lagu ammaanaa.
Weligiin kalamaanay warka waad labjisiin sidaad waalan tihiine. Weliba dheega jiray waa la guursadee la guursadee guriyaa la geeyay guulow Ilaaha u gargaaraye.